Waa nala xabadeeyey, xabad baana nala kala daalay. Marka waxaana na xabadeeyey, saad ujeedaan, nimankaan aad ujeedaan oo ah NISA, aniga iyo Cabdiwaayeel oo guddoomiyey ay aasaasay jaamacadda kadib markaan jaamacadda ka soo baxay. De waadna toogatay, guddoomiye. Anugu ma aqaan sababtaad noo toogateen, yani ma garanayo sababtaad noo toogateen idinkoo weliba NISA ciidamadii qaranka siday ayaan ma garanayo sababtaad noo disheen ama ma garanayo. Yani nabadaan ka hadlaynay, ciidanka in la taageero, in la idin ilaaliyo, mushaarkiina idin la siiyo, idinkii khalkhal siyaasadeed abuurayba dadkii laynaya. Marka meesha Etoobiya lagu dishaan malaynaya anugu see wey. Haddana waxuu nahay in aniga guddoomiyihii jaamacadda, hadda jaamacaddan ka soo baxnay, nabad baa laga sheekeynayey, halkaana laku xabadeeyay. Aad baan naga xunnahay, yani aad baan naga xunnahay, xaqiiqdii aad baan naga xunnahay. Yani waa la dilay. Aad baan uga xunnahay in askartaas Soomaaliyeed ay maxbadeeyaan annagoo ka shaqaynaya nabadda iyo sharafta iyo midnimada. Yani haddaan ka sheekeynna ciidamada baadiyaha kan cidlada nagu dilayaan.
Sheekh, waa raalliya. Ay waxay. Qofku ciidan yahay. Horta cod badan uu leeyahay.
Cod badan.
Ma yaalla.
Cod ma yaalla. Fiiri walaala gacli, fiiri walaala gacli, fiiri.
Baan laga xabadaynaya.
Fiiri hadda, fiiri, Cabdiwaayeel baa ku hadlay, fiiri. Askartan Etoobiyaan ma soo Soomaali? Soomaali Soomaali weeye. Sharci waa inuu ciidanka haga jiraa.
Kul xabadood baan la kuriga maxaa?
Askarta waa la daba socon karaa. Maraykan baa la daba socda.
Miidiyaha.
Kasbana la dilaniyo, waa la toogtaniyo. Waxaan askar wey, baabuurtaas askar weeye.
Dadkaygii baa jooga, cid ma arag, xero ciidan maaha, liima joojinin.
See wey. Waa Cabdiwaayeel aad u jeedaan iyo miskiinkii Alle Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji oo baas lagala daalay. Haddii Ilaahay kudmahayo yaa xukuma live ma aha, video caadi oo live kala gelin doona. Marka ciidamadaas ayaa na toogtay, baas nagala daalay. Marka
Niman jidka baa ka leexataan, see la yeelaya hadda, xagee marayna?
Si nalka caadi u shug ayaa dhammaynaya dee nalka caadi.
Hadda waxaa fiiya magaalada
See wey, dadkay laynayaan kuwan. War kuwan haddaan sharci loo samayn dad badan bay layn doonaan iyo qor aniga. May, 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 NISA keliya lagu aamin mayo sharci. Sharciga waa inay hoggaansan dad NISA. NISA dad badan bay layn doontaa.
Nabad weeye, jidka isku soo marin maxay tahay?
Meesha maxamar baa meesha tan, Al-Shabaab baa jooga meesha tan. Meeshan carre Mareexaan weye, Mareexaanna colaad buu ka baxa, xabad kalena uma baahna. Caadi noo shida, noo mari marka hadda. Nagudba, nagudba, namari si meel laga shido isku dhi waa lagu dhacay.
Halo.
Waa ciidamada tan, waa NISA ku qoraysa ujeeda, NISA waka NISA.
Kuwa kale.
Waka loo kuwaas.
Maya, waxaa wada hadda xaafadaan u socdaa.
Maxay tahay waxa ka dhacay? Ma nabad ba? Ciidamo aan akhlaaq lahayn oo mooryaan oo lasoo aruuriyaa lagu leeyahay waa NISA iyo baalki. Maxaa ka meesha ma Al-Shabaab baa jooga meesha? Meesha niyow qorshe kalaa jira niyow aan la fahansanayn, waas ugaarsanaya. Beritan waxaad maqli doontaa.
Anaga wadda badda haynaa, maxaa ka haray?
Sawir xaggee laga soo baxa? Halkanna muxuu yimi? Ilaahay yaa yaqaan hadda waana soo daba socdaa.
Anaga waxaan qabaa.
War nabad ma wadaan waxaan niyow.
Iyaga. Xero ciidan miya? Waddada waa maraya, dalkaan shidanaya, adiga habuus. Maxaa waddadan waa public moogta.
Waana dileen miskiinka Alle boqor shanta Soomaaliya Cabdiwaayeel caawa waa la toogtay. Babac babac waxaad moodaa inuu samakuu meeshan ka xoraynayo. War anagu waa ka shakisanay, misna laftaan ka shakisanay anigu, wallahi billahi talla.
Maahan soo waxaan ciidan lama.
Kama yeelayn, nabad baan raadinayna, maxood kalaan galna annagu.
Ciidan maaha waxa magaalada la keena maarag.
Waaba la dileen. Waa shaqadii wasiirkii Digil Mirifle lagu dilay. Waana soo dabagalay bash. Waana soo dabagalay bash. Meeshaan halkan ma Al-Shabaab baa laga baqayaa meesha?
Ma yaallo cid male, ma yaallo. Magaalada nabad bay noo tahay. Haye ya.
Warka ninkaan waa ku daayaniyo. Ninkaan deegaanka uma dhalaniyo. War xukumaya deegaanka dad buu isku laynaya dad badan. Nabad lama ogola ninkaan. Ninkaan ma joogay. Uma dhalan Caabudwaaq ninkaan. War uma dhalan Caabudwaaq.
Waa inuu ka baxa wey.
He has to go. Waxa badaynaya Caabudwaaq annaga. Bas. Yes, he should go. He should leave. Caabudwaaq maanta ka hadlaya. Dadka u dhashay amnigeeda waa inay sugaan. City council waa in loo dhiso. Amni loo kala waa in loo dhiso. Maxay tahay haddii la
Meeshaan qarax bay leedahay. Magaalada qarax bay leedahay. Magaalada waa magaalo nabada, qarax male. Waa niman kibrey oo waxay rabaan dadka inay abuse gareeyaan dadka rabaa. Waa abuse hadda waxa kale. Taliyaana gaariga isagaa la socda ka war.
Kuwa ku celceliya. Kuwa kulaha aryaa dabacsan. Balaaya ku qaad. Waa yaqaanaaba ka war. Ma wuxuu rabaa inuu colaad ka dhex buraawiyo iyo Mareexaan? Waa iga dhabdiye. Maxay tahay Caabudwaaq dhexdeeda isku xabadaynayo?
Nabadda loo soo
Sawir. Maxay tahay
Magaalada
baas dhacaya, aryaa dabacsan iyo baas dhacaya, muxuu yahay waxaas? Ruuxa nool maanima yahow.
Maya, waxba kaaga daran ba. Jidkan waa jid public.
War wallahi nimankan gabdhahay kufsanaya oo dadkay laynaya oo dadkay dhacaya oo nabadda ma sugayaan nabad.
Ciidan ma way arkayaan meesha xafladda.
Ciyaal suuq.
Dadka baa kasoo baabuurtooda meesha kasoo baxeen ma arkaysa. Baabuurtooda waxaa kasoo baxaysa meesha soo ma ogid. Way arkayeen.
Saa weeye.
Ya. Miya.
Kas bay noo dileen.
Waxaan qabay dad iska shacab oo
War waa lagu toogtay, anigana waa lay toogtay, labadana waa nala toogtay, wallahi waa nala dilay, billahi tala. Toos bayna nala socdeen markaa soo gashay, markaa soo gashay ee markaa soo galay. Yaa soo amray waxa kale? Qorshaa jira niyo, qorshe la isku khaarijinayaa jira niyo. Ninkaan ninkii jaamacaddan aasaasay weeye, haryey weeye, geesi weeye, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed weeye meesha tan. Marka caawa dadkii halkan isugu yimid waxay ammaaneen, u duceeyeen Cabdiwaayeel, Ilaahay khayr ha siiyo, dhulkiisii bixiyey. Meesha magaalo maaha la isku xabadaynayo, waa meel safar baadiye cidlaa. Haye, maxay u yimaadeen meeshaan ka soo dooneen kow?
Wadda public-ga hal ciidan ma aha, waa nooma digin, nama joojinin, baabuurku waa iska daba soconnay. Maxaad noo dabagalaysaan? War miya? Waddada muxuu maraya? Waddada waa wadda public oo baabuur kastaa mara, ama ciidan ha ahaado ama magaciisa ha ahaado. Maxaad noo dabagalaysaa? War miya? Hadday baqayaan magaalada maxay u imaanayaan? May kas xabadii baaba ka soo horeysa.
Meeshaan waa nala dilay caawa, kas baa naloo dilay bil caadiya wey, toogasho caadiya, wallaahi bilaahi tallah.
Niman kibre wey nimankan.
Qorshaa jiray, anu qorshaha kan ma fahamsanay.
Waxaasaa magaalada soo galay, nabad baan ka ilaalinaynaa leeyahay.
Maamulka Galmudug ee NISA ahaa.
Miya?
Haa.
Ilkaasi magaciis waa ninkii ilaaliya aryaa dabacsan ilaaye.
Waa dharka caddaan.
Haa.
See wey in laga xisaabtamo arrinta tan. War kuwana daba socdo waayo. Yaana daba socda?
Kuwana daba socda waaya iyagu.
Ma garanayo, gaari kalaan malaynaya.
Meesha lama yaqaana, telegaraamyaa jira meesha. NISA waxay la shaqaysataa ciidamada Etoobiya. Meesha nagu tooganaysa annaga, cawlaq nagu tooganaysa. Horey baa loo faafiyey in NISA ay doonayso inay toogato miskiinka 205 Soomaaliya. Caawa aniga Cabdiwaayeel saad ujeedaan rasaas banaan kala daalay.
Meesha halkan miya?
Waa lana mari haddii laa gudmaayo masaajidka soolkaan maaha ilkaasi.
Meeshaan ka soo baxnay anagu waddadaan haynay, baabuur baa naga horreeyay, cidda fuushan maanaan ogeyn. 50 xabadood baan ku dhowr boqol xabadood aniga dabcan.
Alayhi salaam. Adeer, wixii waabay ka shakinaya adeer, taliyihii NISA naxbaday caawa.
Ma garan.
Haa, aniga ninkan, aniga Cabdiwaayeel.
Hadda dabcan sar baa gudihiisa geynaya oo jidkii bay nagu joojiyeen. Jidka kalena meeshaan magaalo nabada weeye, magaalo Jaamacadda horteedii wax keeda ma dhaco.
Jaamacadda horteeda.
Waxaan ku war helay xabad lagu garaacayo banaan, 100 xabadood bay nagu riday. Maxaa dhahna jidkaan iska maraynay, baabuurkooda waa naga horreeyey. Waxaan u qabaa gabdhihii iyo inuu wado baabuur dad shacabkii wadaan loo haystaa moogta. Xabad baan ka war helnay ayna joojinaynin wallah. Magaalada waa magaalo nabada ban mataqaan magaalada ciidankan hadday roonto ahaayeen waxay ahayd qof inay xataa joojiyaan oo istaajiyaan.
War nimankaan hala bedelo.
Nimankan maaha niman khalkhal bay magaalada ku
Waryaan wey wax kale.
Iyagoo baabuurkoodiiba hore inta iyagoo socday xabadaha nagu
Nimankaan amniga laguma wareejin karo.
Maxaad naga rabteen baan waxaa noo xabadayseen, waa soo deganay, maxaad noo xabadayseen? Waxay dhaheen maxaad noo daba socotaan? War waddadaana waa public, maaha waddo cid u xiran, xero ciidanna maaha. Marka waxa weeye muxuu ahaa waxa saas oo kale ciidan magaalada wax ku tari kara maahan inta la hadashaan.
Ciidan magaalada laga sameey, dadka u dhashaa loo sameeyey.
Waxaa watay nin ilka casa la yidhaahdo, wuxuu yahay ma aqaan.
Waa ninka NISA Galmudug haysta wey, ma noqon karo.
Ya waxaas fadhiyaa gaalada wadada ka soo baxay meesha oo dhar cad. Wuxuu nagu yidhi muxuu ahaaye isagaa nala hadlay.
Aadan.
Isagaa nala hadlay. Markii muxuu ahaa waxa hadlaya anuma kala qabtay niman gaagaaban madmadow dhar cad iyo niman askar oo qoryo lagu hayay ahaayeen moogtahay, oo intay baabuurta kasoo degteen meel walba qori nooga qabtay. Marka mid baa dal casar la hadlaya, anugu ma garanayo.
Waa isaga laftigiisa ila hadlay.
Markaasaa wuxuu leeyahay waxay la hadlay nin ilka casa la yidhaahdo.
Waa kii noo soo degtay.
Waxaan ku niri waxaad hadda magaalada ku dhex samaynaysaa meediyahaasaan u sheegayna, sababtoo halkaan muxuu xere ciidan maaha, waa waddo public-ga. Jaamacadda ka soo baxayna waa arkaynay, sababtoo ah gaari cabdibila ah oo ciidan saaran yahay markaan albaabi ka soo baxay xaggoo kala taagnay.
Waa ciidamada NISA oo khalkhal ku sigtay inay xabadka ama shafka ka togtaan miskiinka alla boqorka shanta Soomaaliya iyo Cabdiwaayeel, aasaasihii jaamacadda Somali National University. Walaal, xaggaa kaskaan ka leexanayna miskiinka alla haddana kusii socdo gurigiisii oo ka degaya magaalada Cabudwaaq. Horay ayaa waxaa loo faafiyey in NISA iyo Etoobiya ay kala qaadanayaan inay togtaan miskiinka alla boqorka shanta Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, caawa waxaa si xun loo xabadeeyey Cabdiwaayeel iyo miskiinka alle, xabadkana laga togan gaaray. Saad ujeedeen, meesha ay noogu yimaadeen waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo magaalada ka baxsan, halkaas oo dad arday iyo brofesoro iyo oday dhaqameedyo ay isugu yimaadeen. Ma aha goob ay degan yihiin Al-Shabaab iyo weliba maaragtay cid laga baqayo ama jabhado. Waa dad sibiliyaana oo masaakiina. Waxaa la yaab leh shirkaas galabtay jaamacadda waxaa nagala soo qaybgalay guddigii xasilinta ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay degmada Caabudwaaq. Gudoomiyihii degmada ayaa sidoo kale joogay.
Kumanaan ardayana waddada maraysa oo fiirinaysa.
Waxaa la yaab leh marka carabkii u maamay uu yidhi: "Idaa kaana nuurukum haakada fa kayfa dalamukum?" Haddii kanuu yahay iftiinkiinna, bal ka warrama mugdigiinna. Haddii NISA iyo kuwii amniga qaranku aysaan yihiin, maxaad moodaa adeer mooryaanta Caabudwaaq ku dhalatay? Haddaba waxaan leenahay kuwa kan iminka gacanta ku haya amniga amni ma noqon karaan, waana diidnay. Waxaa noo dhanta mooryaantii Caabudwaaq isku haysatay inay hoggaanka u qabtaan. Taasaan leenahay. Meeshan Al-Shabaab ma joogaan, cid kale ma joogto.
Sababta naloo xabadeeyey maxay tahay, professor? Dareenkaagu shoog baa kaa muuqda, aniga naga muuqda.
Dareenka aniga waxaan qabaa waxa weeye
Waana la dilay, waana la dilay.
Dadka kale dad muxuu ahaa, dad ciidan ah iyo ciidan ku habaysan ma ahayn.
Siirkii hore ee gaadiid Siirkii sida lagu dilay.
Waxaan ka soo baxnay Jaamacadda Ummadda. Waxaa jidka geesihiisa hayay ardadii oo lugeynaysa oo magaalada u soo socota. Waxaa socday baabuurtii iyo basaskii ardada qaadaysay. Magaala meeshoo dhan nal bay ahayd. Baabuurkaana waa na soo horgalay. Waxaan haysanay xaajiidihii oo ilmihii ardada jaamacadda ay soo qaadeen. Waxaan ku war helnay iyagoo xabado badan lagu furay.
Naxdin baaba ka qaadnaa.
Ma jirto magaaladan 3 bilood aan joogay cid xabad nagu riday iyo cid aan ka cabsanaynay. Saacad walbaan soconnaa, ban baan jirin, qarax baan jirin, dagaal baan jirinin. Arrintaas waxaan u arkayaa arrin laku abuse garaynayey oo gasacdaan lakaga burburinayey oo dareenka naga muxuu ahaa dhibaato lagu abuurayay aan u arkaynay. Waxaan u arkaynay in nabadgelyadii iyo hanaankii jira khalkhal lagu samaynayo. Ciidamada noocaas oo kaleetaana dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ciidan shacabka u naxahaya, ciidan shacabka muxuu ahaata la shaqayn kara, ciidan shacabka muxuu ahaata dhibaatadiisa wax ka ogaan kara inay usoo diraan, ee ciidan iyagu argagax kugu samaynaya oo meel muxuu ahaa jid public ah inta qoryihii la degta maxaad u maraysaa kule waddo public ah oo jaamacaddii u dhexeeya muxuu ahaa iyo ardada u dhexeeya. Taas wax la qaadan kara maahan. Waxaana ka codsanaynaa guddiga xasilinta iyo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka inaan waxa kaloo aynan ciidan ahayn ee ciidamo nabadda sugi kara oo u qalmi kara oo dishibiliin leh oo shacabka sida loo shaqeyn yaqaana in halka lagu soo bedela. Waxa saasoo kale u dhaqmahayana ma nabad ma soo celin karaan, dadkana been baa loogu sheegayaa. Waa mahadsantihi.
Aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliya maxaad ka ahayd?
Waxaan ka ahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada.
Jaamacadda Soomaaliya.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intaan dalka burburku ka dhicin.
Cabdiwaayeel oo ah hogaamiye sare oo jago sare ka hayay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, aana aasaasihii jaamacadda Somali National University, Galgaduud University horey u ahaan jirtay, iminkana loo aqoonsaday Somali National University, dhulka laga dhisayna bixiyey. Waxaa nala socday Ilyaas oo ah wiilkaan adeerka waayo oo u dhalay walaalkii Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabacsan iyo aniga, in nalaku bamgareeyey, nalaku garaacay rasaas aad iyo aad u daran, annaga oo wadda hayna lagu gabanayay waddada hareeraheeda. Waxaan xasuusinayaa in bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ay aad iyo aad u faafiyeen in ciidamada NISA iyo Etoobiya ay qorsheynayaan inay shan xabo ku tiriyaan boqorka shanta Soomaaliya. Waxaa bilowday waxyaalaha bilbilow ah oo qeexaya ama caddaynaya in la doonayo in la khaarijiyo boqorka shanta Soomaaliya oo ay khaarijiyaan ciidamada Etoobiya iyo ciidamada NISA oo isbahaysanaya. Ilaahay fadligiisa, caawa waxaa isla socday boqorka shanta Soomaaliya, miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji Dabacsan, iyo aqoonyahanka, halyeyga, geesiga, walaalkeen Cabdiwaayeel, oo dhammaan bulshaweyntii gobol Galgaduud maanta ay isugu timid Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo ay uga ducaynayeen ninka xoolihiisii iyo maalkiisii ku bixiyey dhismaha, haddana foorta ka qaaday dhismaha masjidka weyn ee ku yaala jaamacadda Somali National University. Aad iyo aad ayaanu cambaaraynaynaa ugana xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee social mediaha inay nala wadaagaan clipkan ama qaybtan ah maaragtay dhibka ay u geysteen NISA iyo taliyahoodii Ilka Case ee Galmudug oo u dhashay Galmudug, meeluu ka yaanu ma aqaan, laakiin in degaankan u dhashay aan ahayn, taasoo keeni karta colaad laysku baaba'o oo ay isku baaba'aan beelaha Hawiya iyo Daaro inay ka dhalan kartay caawa hadday taasu dhici lahayd. Maxaa yeelay waa hogaamiyaalkii, hogaankii boqorka shanta Soomaaliya, isla markaasna deegaanka u dhashay, iyo weliba Cabdiwaayeel oo ah, haddii la kudmaayo, nin ah aldarandoli, haddii la kudmaayo, hogaamiye weyn ah, ahna ka mid ahna toddobadii nin ee ku fadhiistay kursiga Maxamed bin Cabdallah bin Moxamed Farmaajo bumbuunisay, caalamkana u soo bandhigtay inuu yahay madaxweyne u qalma inuu kursiga ku fadhiisto. Laakiin aad baan caawa u cambaaraynayaa intaas abaalkeeda u noqday xabado iyo rasaas nala ku dandamsiiyey, haddii la kudmaayo, naxdin, baqdin, argagax, gaarigii nala ka dejiyey, haddii la kudmaayo, nala gartay Dabcasar, qoryihii weliba nala ku qabtay ayadoo nala garin. Arigaa Dabcasar buu igu haya ninkaan. Anigu ma fahmin, ma fahmin anigu. Waxbaa Etoobiya soo baxday, wallaahi billahi tallaahi, horey baana looga hadlay taas. Waana la dilay, waana dilanahay. Waxaan hadda gelayaa, hortaaganahay guriganagii, waan hadda gelayo gurigii aan ku dhashay ugana dhashay degmada Cabduwa, walaalkii Cabdiwaayeel iyo haddii ilahay kud maskiinka alle boqor shanta Soomaaliya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.